Ilaahay wuxuu yidhi xaal qowm Ilaahay ma bedelo, xaal qowm Ilaahay ma bedelo hadday iyagu xaalkooga bedeli waayaan.
Waxaan rajaynaynaa uun in baaqa iyagana cidduu khusayso gaadho, annagoon cid gaara aanaan farta ku fiiqayn.
Ciyaalkii way xanuunsanayaan, dhakhtaradaa la wada jiifaa. Dhakhtarka weyn haddaad tagto ood aragto, qofkii arkay baa arkay, meel dadkii la kala dhigo iyo sariiro la kala jiifiyaa la laayay.
Maalin walba waxaa soo gala ama ofiska igu yimaada arday badan oo ka cabanaysa caloosha. Taasi marka waxay ku tusinaysaa mushkiladda jirta xaqiiqatan inay tahay mushkilo ballaadhan.
Qaar ka mid a hooyooyinka kala duwan ee ku nool magaalada Boorama oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay walaac xoogan ka muujiyeen dhibaatooyin kala duwan oo soo food saaray carruurta yaryar ee ku nool gudaha magaalada Boorama. Hooyooyinkani waxay fariimo kala duwan u direen xukuumadda iyo cid kastoo ay khusayso wax ka qabashada arrintani.
Waxaan nahay hooyooyin magaalada Boorama ku nool. Runtii waxaan haysata, haddaanu hooyooyin nahay, waxaan haysataa dhibaato oo ah caruurtayadii oo xanuunsanaya oo xanuunka bixila, calool xanuun, xumad, shuban, matag. Markaan dhakhtarka carruurtii kula orodno, haddii ilmihii aan la jiifin oon faleebo lagu xidhin, dawooyin baa lagu soo siinaya. Dawooyinkan antibiotic oo kale ilmihii qaadanaya, waa kan yar bogsanaya, haddana dhowr cisho ama wiig haddana waa kan kusoo noqonaya, mushkiladii kusoo noqonaysa: xumad, shuban, matag, calool xanuun. Marka markuu ilmihii xanuunkii kolba kusoo noqnoqdo, waxaa dhacaysa inuu ilmihii noqonayo miisaankiisiiba hoosta u dhacaya. Ilmihii wuxuu noqonayaa bilaa nafaqo. Ilmihii wuxuu noqonayaa ilmo yaroo dhuuban oo xataa digtoorkii wuxuu ka odhanayaa dhiiggii baa ka yaraaday ilmihii, waayo wuxuu cunaba waxaan caloosha ku jira ayaa ka cunaya nafaqadii, buu yidhi. Marka dhibaatadaas annakana haysata. Haye, markaa dadka weydiisid waxay ka odhanayaan xanuunku waa xanuun hawada ku jira ayay ka odhanayaan. Waxaan isnidhi balan hubsanno. Waxaanu u tagnay digtooro macruufa oo magaalada Boorama laga yaqaano. Waxaanu u tagnay dad mas'uuliyiina meel sare ka haysta caafimaadka ayaanu weydiinay. Kullu midna mid midna mid kii oon ogeyn waxay yidhaaheen mushkiladdu waxa weeye waa magaaladan Boorama eena xagga nadaafadda ka dayacan wey. Magaalada Boorama oo xagga nadaafadda ka dayacan, taasoo markuu roobkii da'o, markaan idhaahno xagga nadaafadda ka dayacan, maxaan u jeednaa? Waa ay maaha mid iyo labiyo saddex, waa ay ilaa xad badan oo dadkiiba ka badan oo aqal warba hor fadhida, shan, lix, toddoba aqal warba hor fadhiya oo duqsiga iyo tagfidisaa uga boodboodayaan. Maahine xoolihii oo meel walba ordaya oo digadooda meel walba dhigaya. Maahine aqaladii waxaa ka soo qulqulaya biyo aan nadiif ahayn oo ilaa shaaricii qulqulaya. Waxaasoo dhan markay isku darsameen, uu roobkiina u da'ay ee dee adduunyadiis la qoyday, duqsigii baa dhashay. Duqsigii markuu dhashay wuxuu soo gelinayaa ilaa guryaheennii ayuu soo gelinayaa jeermiskii oo dhan. Jeermiskii markuu soo geliya waa kan duqsigii, waa kan ku fadhiisanaya cuntadeennii, waa kan afkii naga fadhiisanaya, maahina gacmihii. Marka dee waatan aan xanuunsanano. Mid baan leehay, waxba waxbuu ka horeeya, waxba waxbuu ka muhiimsan yahay. Xagga ayda iyo xagga nadaafadda magaalada kulliiba waa loo fadhiisano, waa laga hadlayo, inta la habaynayo waqti way qaadan kartaa, laakiin wax dhaqso ah oo degdega waxaanu ka codsan lahayn mas'uuliyiinteeda iyo maamulayaasheeda inay naga buufiyaan iminka duqsiga iyo kaneecada iyo tagfida, waayo waxaasi waa waxa jeermiskan iyo bilaa nadaafadan gudaha aqalka soo gelinaya ee hadhow xanuunada keenaya.
Annagu hooyooyin baa nahay. Maanta waxa dhibaatada u badanana haysata waxtaa ilmihii markuu naga xanuunsado dhakhtar baanu la galaynaa. Cudur kasta, xanuun kasta ilmihii baa noogu hordhacaya gurigii. Ta kaloo jirta waxtaa ilmihii nabar biyole baa ka soo baxaya oo madow oo meel allaala wax uu cunay ilmihii aanad garanayn oo saa uu u xoqayo. Marka dhakhtarkii geysadna wuxuu ku leeyahay dawo yar buu kusoo siinayaa, ilmihii waad marinaysaa, beri kadib wuu ku soo noqonayaa nabarkii halkii. Aad iyo aad waxaan dawladda uga codsanayna halkaa nadaafadda xoogga nooga saaraa, maadaamay awoodda baabarka weyn magaalada leeyihiin.
Ayadu waa noole, Nooluhuna dee waa tarmaa, say u dhalaanna waynu wada ognahay u tarmaan. Iyada lama waayin maare loo maareeyo. Taasi waxay u taallaa wax waalidkii waxaan ka sarreeya weeyaanoo, taasi waxay u taallaa mas-uuliyiintay khusayso. Waxaan rajaynaynaa uun in baaqa iyagana cidduu khusayso gaadho, annagoon cid gaara aanaan farta ku fiiqayn. Midda kale, aydaasi dhibaataday hayaana waynu wada ognahay. Waxaan aaminsanahay inaanay jirin xaafad shan ay ama lix ay ka yaraanay hor fadhin qoyan wada buka. Ayda way xanuunsanaysaa. Waxaa ku dhacay xanuuna aynaan dee inagu ma lihin meelo lagu daweeyo ay ama lagu baadho, laakiin uu bukaan baynu u naqaanaa. Qaarkood waxaad arkaysaa xanuunada kala hayaay inay kala duwan yihiin. Waxaa jira xanuuno ka imaada ayda oo u gudba biniaadanka. So markaa kuwaasoo kale dee lagaba yaabaa waxaan iska carruurta maqaarka kaga dhacaya inuu yahay wax aygaa laga qaaday inaan garanayn, laa baadhana inaan haysan, aanay noo sheegin. Ilmihiina markaan dhakhtar geyna aynu leenahay waa allergy, waa dhibaato soo gaadhay aan leenahay. Marka waxaa muhiima in cid walbaaba mas-uuliyiinta ay khusaysaa iska saaraan mas-uuliyad. Ayadaa maare looma waayina in la maareeyo. Wixii lagu maareyn lahaana kolley dee waalid ahaana annagu waan propose, waan soo bandhignay, laakiin in iyaguna dowlad ahaan ay ka fikiraan.
Anigoo ah maamulaha iskuulka iyo xadaanada Busy Bees, kuna hadlaya afka macalimiinta iyo maamulka Busy Bees, waxaan adkaynayaa risaalada ay ama waxa weeyaan fariinta ay dirayaan waalidiintu. Ase maamul ahaan waxaan aragnay in badan inay maalin walba, khaasatan muddooyinka dambe ee roobku bilaabmay, ay caruur aad u badani maqnaanayaan. Cudurdaarka markaa waalidku ay nala soo wadaagayaan uu yahay inay ilmaha xanuunsanayaan ama xumad u bukaan ama maaragtay calool xanuun ay u bukaan. Iyadoo saasay haddana inta timaada ardayda ee lasoo diro, maalin walba waxaa soo gala ama ofiska igu yimaada arday badan oo ka cabanaysa caloosha. Taasi marka waxay ku tusinaysaa mushkiladda jirta xaqiiqatan inay tahay mushkilo ballaadhan oonan ahayn mid ku kooban qoys ama ilmo ku kooban, ay tahay mid dhammaan madaragtay deegaankan ka jirta. Marka waxaan ku goobaabinayaa marka hore dhammaan shacabka magaaladan ku nool horta inay nadaafadda aad u ilaaliyaan, khaasatan nadaafadda wixii bannaanka uga soo baxaya. Midda labaadna inay dowladdu doorkeedii ayna gebin biidni Illaahi tacaala, oo iidna ku dadaasho sidii ay uga yani xal ay ugu heli lahayd eydaasi iyo sidoo kale xagga nadaafadda maareynteeda. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oon ku madaragtay aan u dirayaa fariin dhammaan xaafadaha ku nool magaalada Boorama. Waxaan leeyahay inuu xaafad walba ay samaysato maamul u gaara, ay samaysato isku xidh, kuwaas oo ka shaqaynaya nadaafadda xaafadda ay degan yihiin. Taasi marka waxay yaraynaysaa saameyntii ee yani ay lahayd waxa weeyaan nadaafad darrada jirta ee xagga weliba wadooyinka iyo bannaanada ka jirta ayay yaraynaysaa.
Magaalada horta aad iyo aad bay ayadu ugu badan tahay. Aqal kastana waxaa hor fadhiya 10, 15, dee tiri aan la tirin karin. Ciyaalkii bay cunayaan, nadaafadii uma fiicna. Marka waxaan doonaynaa cid kasta oy mas-uuliyaddaasi saaran tahay, oo Ilaahay ka sokow Ilaahay iyaga duldhigay, mas-uuliyaddaasi saaran tahay, bulshada ha ahaato, shicibka ha ahaato, dadka ha ahaato, xataa dee dowladda ha ahaato, cid kastoo ay mas-uuliyaddaasi saaran tahay, waxaan rabnaa in ayadaa wax lanooga qabto. Ciyaalkii way xanuunsanayaan, dhakhtaradaa la wada jiifaa. Dhakhtarka weyn haddaad tagto ood aragto, qofkii arkay baa arkay, meel dadkii la kala dhigo iyo sariiro la kala jiifiyaa la laayay. Daacun baa hadhow toolo ka dilaaci doona. Waxaan kuri shubankii matagii baa isgaadhay, ciyaalkii way wada xanuunsanayaan, xumadoodu 40 kama soo degayso. Ilmaha markaad meel walba laga baadhana xanuun hayaa ma jirto. Marka waxaan aad anu uga hadlaya kaneecada iyo ayda. Aydii horta Boorama waa magaalada ugu ay badan Somaliland, meel ka ay badan ma jirto. Waxaa la yidhahdaa, dadku waxay yidhahdaan Boorama nabaddaa ku badan. Dee nabadda meel kasta waa nabad weeyaan. Ayadu waxay soo doontaan baa la yidhi meelaha nabadda. Wax nabad la yidhaha ma jirte, cudur iyo balaaya waxaan ku yidhi ayda daba socota. Marka ina ayda horta marka ugu waxa ugu muhiimsan in ayda wax laga qabto. Markaan waxaan aad u muhiimadaydu tahay in ayada wax laga qabto, cid kastoy mas-uuliyadda saaran tahay, ganacsatada ha ahaato, bulshada ha ahaato, xataa dee intan halkan joogtay hadlaysa ha ahaato, in laysku tago, gacmaha la isqabsado, ayadaa horta wax laga qabto. Magaalada keliya ugu ay badan waa Somaliland, waa Boorama.
Inteeda halkaa joogta hal shay baana mideeyey, hal shay baana wada taabtay, hal shay baananu wada dareennay. Waxna weeyaan wax guri kasta oo maanta Boorama yaalla ay dareemeen ama markaasi ay og yihiin, ama communitygu ha sababo ama waxyaalaha kaloo environmentka ka imanaya ha sababe, dhibaatooyin fara badan baa ina haysta. Sidii looga bixi lahaana waa muhiim.
Dadka shicibkana waxaan leehanay aayad waxaa jirta Qur'aanka Ilaahay yidhi: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Shacabka, dadka shacabka waan la hadlanaa. Ilaahay wuxuu yidhi xaal qowm Ilaahay ma bedelo Xaal qowm Ilaahay ma bedelo hadday iyagu xaalkooga bedeli waayaan. Marka waxaan leenahay, haddaynu inaku kici weyno, haddaynu inaku wax qabsan weyno, haddaynu inaku tallaabo qaadan weyno, haddaynu inaku dadaal la iman weyno, wax isbedelayaa ma jiro. Aan ka bilowno inaan samayno urur xaafada, xaafad walba urur, ururka xaafadda nafaqada, ururka xaafadda jarka, ururka xaafadda Sheekh Cali, urur urur aan samayno. Marka dambena aan ka hadlano mashaakilkeenna iyo caqabadahayna iyo dhibaatooyinkeenna ina waajihida iyo maxaa xala, maxaa xala. Marka insha Allah markaan inaku tallaabo qaadano, Ilaahayna markaa wayna caawin oo maamulayaasheenna iyo dadka ganacsatadeenna Ilaahay wuu inoo soo diriyo, wayna caawin insha Allah.